Soo dhowaada, habeen wanaagsan. War degdeg ah ayaa iminka naga soo gaaraya buurihii Calmiskaad. Ilaa 8 saldhig oo ay lahaayeen kooxda argagixisada ah ayaa la gubay oo dab ayaa caawa ka holcayo, sida aad muuqaalka ku aragtaan. Dad goobjoogayaal ah, askar joogta aagga Calmiskaad oo aan goordhow la xiriirnay ayaa noo sheegtay inay maqlayaan diryanka iyo dabka iyo holca ka baxayo godadkii ay argagixisada ku jireen. Qodobkaas iyo duqeymaha caawa ka socda Calmiskaad oo xilligan oon idinla hadlayo ka soconayo, faahfaahinteeda waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa magaalada Muqdisho maalinta berrita ah wacdaro weyn ayaa ka dhacayo. Xasan Sheekh Maxamuudna berri ayuu miirsan doonaa. Sida aanu wada ogsoonnahay, maalinta berrita ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmayo. Madaxweynuhuna wuxuu doonayaa inuu halkaas khudbad ka jeediyo. Xildhibaano fara badan ayaa firimbiyaal gatay. Mooshinkii ra'iisul wasaaraha ayaa yaal. Xog badan ayaan ka hayaa caawa. Maxaa dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho maxay yihiin? Duqaymahan caawa dhacay maxaa lagu dilay? Khasaaraha ka dhashay? Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Jaalayaal, sidaa ogtihiinba caawa duqaymo xoog leh ayaa loo geystay saldhigyada ay ku harsan yihiin kooxda argagixisada ah ee sii dabargo'ayso ciidamada Puntland maaragtay ay cirib tirayaan ilaa 8 god. Qaar ka mid a saraakiisha Puntland oo aan caawa la xiriiray ayaa ii sheegay duqaymaha caawa ilaa maanta duhurkii socday oo isdaba joogga ah inay jab xooggan argagixisada gaarsiiyeen. Waxaana la ii sheegay ilaa 8 god oo ay ku jireen, oo laba god oo ka mid ah ay ugu xirnaayeen qoryaha dhashiikaha loo yaqaano iyo qori maaragtay qoryahan TD7-ka ah, laba meelood oo ay u saarnaayeen oo ay baabuur ugu jireen. Caawa waa la gubay oo madaafiic ayaa lagu dhuftay. Sidoo kale Damdamaale nawaaxigeeda saldhig ku yaalay oo argagixisadu ay lahayd, maaragtay duqaymo iyo madfacyo waaweyn ayay diyaaraduhu ku dhufteen. Ilaa caawana wax maaragtay ka soo dhacay, xabaday awal ka ridi jireen, laakiin ilaa caawa wax xabad ah oo laga maqlay ma jirto. Taasina waxay ku caddaynaysaa in kooxdii halkaa ku dhumaaleysanaysay oo dhan lasoo cirib jiray, lasoo maaragtay lasoo afjaray. Berri sida wada ogsoonnahay, ciidamada Puntland marka ay duqaymahaasoo kale ay geystaan diyaaradaha oo aad loo jilciyo saldhigyada ay joogaan oo godadka lagu gubo oo jab xooggan la gaarsiiyo, subaxiina infantryga ciidanka Puntland ayaa gala. Marka berri waxaa laga yaabaa saldhigyadii ugu dambeeyey oo maaragtay argagixisadu ay gacanta ku haysay in ciidanka Puntland ay maalinta berrita ay qabsadaan ayaa laga yaabaa. Caawa dhinaca Puntland diyaargarow xooggan ayaa jira oo ciidanku ay samaynayaan, ruqaansi ayay samaynayaan. Meelihii laga qabsaday ayaa maaragtay ciidamo miina baarisa la geeyey oo ilaa maanta baaritaan ayaa ku socday. Marka caawa waxaad moodaa duqaymaha caawa loo geystay argagixisada oo ilaa hadda ku socda inay ka culus yihiin duqaymihii hore oo argagixisada loo geysan jiray. Sidoo kale laba meel oo maaragtay ay qoryaha tiirada dheer wax ka dila, sida qoriga TD7-ka meel uu ku jiray oo ugu aasnaa qoriga suuga la yidhaahdo. Sidoo kale laba baabuur oo midna shilka ahaa, midna TD7 ahaa oo meel ku jiray buur oo ay ku qariyeen, caawa waa la gubay oo madaafiic fara badan ayaa lagu dhuftay oo waa la bartilmaameedsaday. Taasi marka waxay ku tusaysaa in hubkii iyo wixii ay haysteen maalin dhaweyta watii laga gubay xaruntii ay qaraxyada iyo ku samayn jireen baabuurta qaraxyada lagu xiray ay ku samayn jireen, waa tii la gubay. Caawana waxaa la gubay hubkii u aasnaa. Inta badan waxay sameeyaan nimanka argagixisada, meesha ciidanka Puntland baabuurtooda ay qoryaha u saaran yihiin, ayaga waxay tegayaan meel buur ah bay dhagaxyo badan dhigayaan, qoriga TD7-ka bay gelinayaan ama suuga ama mataqaanaa qorigan la yidhaahdo Shilkaha hadba qoryahaas waaweyn oo loogu talagalay inay baabuurta waaweyn ay qaadaan si loogu dagaaltamo. Ayagu marka waxay sameeyaan, buurta dusheeda ayay qoriga gelinayaan oo dhigayaan. Rukumada qoriga ama salka qoriga meel bay u qodayaan, way gelinayaan, qaybta afkay ka soo jeedinayaan. Markay afka ka soo jeediyaan, waxay samaynayaan marka dhulkay u qodayaan oo ku shamiitaynayaan. Inta badan qoriga weyn awood buu leeyahay oo marka la rido dhaqdhaqaaq buu qorigu samaynayaa. Waa aragteen baabuurta marka qoryaha laga ridayo, qoryaha suuga iyo 37-ka iyo qoryaha waaweyn oo dhan marka la ridayo dhaqdhaqaaq ayay sameeyaan. Si aysan dhaqdhaqaaqaas u samayn marka ayagu waxay samaynayaan, dhulka ayay qodayaan, kadibna way ku shamiitaynayaan, buur korkeed ayayna saarayaan, markaasay ku dagaaltamayaan. Marka meelo ilaa sideeda oo qoryahaasoo kale ay ugu xirnaayeen waa la gubay. Sidoo kale laba baabuur oo qoryo saaran yihiin ayagana waa la gubay. Godadkii ilaa sideed god oo ay ku sugnaayeen caawa roob ayaa looga dhigay duqaymaha. Marka holaca iyo qaar ka mid a saraakiisha Puntland oo la hadlay waxay sheegeen holaca iyo dhawaqa diryanka madaafiicda iyo gantaalaha lagu dhufanhaye iyo inay aad u maqlayaan. Waxayna ku leeyihiin jab xooggan ayaa caawa gaaray. Duqaynta caawa loo geystayna waa duqayntii ugu xoogganayd ee argagixisada abid loo geysto buurahaas ku dhumaalaysanayso. Berrina howlgal weyn ayaa ciidanka Puntland ay qaadi doonaan. Waxaan leenahay guul kuwii soo hooyey Ilaahay ha idinka dhigo. Qodobka Puntland iyo wararka caawa naga soo gaaray halkaasaan ooga baxaya. Muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca. Xaaladda magaalada Muqdisho, sidaa ogtihiin, maalinta berrita ah waxaa furmi doona baarlamaanka Soomaaliya oo maaragtay halkaas waxaa khudbad ka jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya. Marka taa laga yimaado, waxaa socday mooshin la raba in xilka looga qaado ama lagu burburiyo xukuumadda Xamse. Mooshinkaas inta badan waxaa wada xildhibaanada beesha Daarood ayaa wada. Madaxweynahana waa difaacayaa oo xala wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, xala wuxuu la kulmay xildhibaanadii maaragtay Dirtuu la kulmay, sidoo kale xildhibaanada beesha Hawiyuu la kulmay, sidoo kale wuxuu la kulmay habeen hore xildhibaanada maaragtay Raxweyn ayuu la kulmay. Weli lamuu kulmin xildhibaanadii beesha Daarood. Mooshinka wax ugu badan oo wadana waa xildhibaanada beesha Daarood. Sidoo kale waxaa difaacayo dhinaca maamul goboleedyada Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho ku sugan, wuxuu difaacayaa ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale madaxweynuhu waa difaacayaa. Marka diyaargarow xooggan ayaa caawa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Waxaan arkaynay xildhibaano fara badan, sida la ii sheegay, oo mucaaradka ah oo kuwa mooshinka wada ah oo firimbiyo diyaarsanayo, koox koox u shirayo. Maalinta berita ah waxaa laga yaabaa buuq fara badan inuu dhaco, madaxweynuhu inuu khudbadda maaragtay jeedin waayo, xildhibaano aad u dhaarsan oo dhaliilsan qaabka ay dowladdu ku socoto, qorshaha ay hadda ay wadaan baa laga yaabaa maalinta berita ah inay maaragtay qulbaan, khudbadda madaxweynahana inuu jeedin waayo ayaa dhici doonta. Mooshinkana si xooggan ayaa Muqdisho looga dareemayaa. Haddaba sideed u aragtaa mooshinka Xamse laga keenay? Sidoo kale dhanka Puntland maanta dowladda si weyn ayay u dhaleecaysay. Dowladda Soomaaliyana sheegtay inay Puntland taageero weydiisatay. Puntlandna waxay sheegtay inaysan taageero weydiisan. Dowladdii xataa qiri weyday guulaha iyo maaragtay waxyaabaha guusha ah oo ay gaarayaan ciidamada Puntland, dhiirigelin weyday, mataqaanaa inaysan hadda waxba ka rabin. Wasiir Fiqi oo hadlay isagu wuxuu sheegay in Puntland ay taageeri lahaayeen dhinaca duqeym cirkana ay ka taageerayaan, sida kalena ay u taageeri lahaayeen, laakiin Puntland ay iyadu diiday. Puntland waxay dhaheen waxaad qiri weydeen inaad maaragtay guusha ciidanka iyagu gaareen inaad hambalyo ka dirtaan. Nin noo hambaliyeyn waayey oo na bogaadin waayeyna nacfi iyo inuuna nooleeyo ma rabno. Annagaa isku filan, annagaa isxoraynayno. Mushkilad koonfur bay taallaa, dhib idinku filan waa haysataan, kaas ku mashquula, kaas xoreeya. Marka waxaa la dareemayaa in mataqaanaa dowladdu iyadoo Ceelbaraf laga qabsaday, koonfurtii xoreynla, doorashadii ku fashilantay, mataqaanaa waddankii god ku riday, deegaanadii xorta ahaa oo dhan argagixisa ay dib u qabsatay, Inay u hanqaltaagahayaan inay Puntland wax ka sheegaan, inay mucaaradaan, intaas oo keliya inay ku mashquulsan yihiin. Haddaba waxaan kaa rabaa guulaha Puntland ay gaadhay, hadalka ee dowladda Soomaaliya ka soo baxay, mooshinka berri ra'iisul wasaaraha laga wado iyo sida golaha baarlamaanka uu noqon doono. Intaba aragtidaadu waa muhiim. Muuqaalka noo share gareeya, like-ta la dhaca. Habeen wanaagsan.